Taagan tahay. Mary inaade, let me finish, let me finish.
Waa garta.
Entitle uma aha in ay Firdhiye waardiyeyso shaqadii loo dhaariyey. Ma aha Firdhiye inay daba taagnaato oo waardiyeyso shaqadeeda ma aha. Haddiise ay jagadan jeceshahay, waxaa la rabaa xildhibaannimadii intay ka timaado oo qof kale oo reerkooda ku wareejiso, in ay noqoto afhayeenka dowladda. Inay noqoto shaqaday haysaa waa afhayeenkii dowladda. Fiiri inaade, afhayeenkii dowladda weeye hadda, xildhibaanad ma aha. Laba jagana iskuma qaban karto. Waa tii la diiday ahna oo ahna oo ahna in la yeelo, waa tii laga dastuurku ka soo baxay. Ahna oo ahna ma jirto. Afhayeenkii dowladda inay noqoto oo taas waanu aqbalaynaa calaa cayni ra'si, inay daba ordo subax iyo galabba, inay daba ordo, waayo afhayeenkii dowladda weeye. Laakiin xildhibaan baan ahaanayaa, sharci dejin baan ahaanayaa, haddana golihii fulinta ayaan albaabada u taaganahoo Firdhiya gaadhiga la saaranahayo, qofkuu salaamaba waan daba salaamayaayo, qofkuu arkaba waa arkayaayo, nimankii mucaaridka dhex orday. Inaad it's a bit too much, to be honest with you, too much weeye. Wixii hore waanu qaadanay, ololaan ku jirnay. Wixii hore waanu iska indhatirnay, ololaan ku jirnay. Iminka olole laguma jiro. Qaladka waan sheegayaa.
Caqligay horta waa ku salaamaya.
Salaan jacayl.
Okay, halkan abaar baan dhegeysanaya Jamaal oo leh waxaa noogu dambaysa intaa wasiirada la magacaabayo. Horta caqligay Fahiima Firdhiye inay iyadu keentay siyaasadda, Firdhiye inay iyadu halkaa isagoo hari lahaa soo saartay, Jamaalna la hadashay, dhexdhexaadisay jookarka siyaasadda, jookarka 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 jookaradda waa waxaan ku lama gaadhaan weeye, ma garat? Halyeeyad, xildhibaanad, macal afhayeen, macal Firdhiye taageeraha sabood bixisay, siyaasadda kala weerjisay, ra-iisul wasaaraha wacday, dhiil la gashay Jamaal, ma garat? Lama taabtaan. Dowladda ciday doonto shir jiraad qaban karta, xilligay doonto qof duri karta, dowladda mucaaradi karta. Waxaan ku yidhi lama taabtaan. Cid bedelaysa iyo cid halka ka joojinaysa iyo cid adeer weliba way sheekadani waa dee madaxweynihii bay la socotahay. Heer bay iyadu marsiinaysaa qofka ay tirado Firdhiya uu la kulmaya, uu la kulmay, qof kalena uusan la kulmin. Ilaa xaqiiqdan kuu sheegay, meesha waxa ka jiraan kuu sheegay anu.
Laandheeranimo.
In meel la isu sheego maaha. Fahiimana halkaa way joogaysaa.
Waa sax.
Firdhiyana way la soconaysaa.
Firdhiye ma Siilaanyo markaas?
Maya, maya, muudgal, muudgal.
Inaan muud gala.
Bal muudgal ha dhamaystee.
Maya, xaqiiqda rabaa inaan
Saacadiisii. Ku soco garaad, ku soco laandheere.
Wallaahi, wallaahi, Firdhiye way la soconaysaa. Fahiima waa halyeeyad lama arag lama maqal, Ilaahay noo soo diray haddaan nahay Maxamuud Garaad.
Maasha Allah.
Cid naga bedeli kartaana ma jidho, ma jidho, ma jidho.
Ma jidho, ma jidho.
Maba khaldanto.
Absolutely.
Hada wallaahi xaqiiq wey.
Maya, waa saad tiriye.
Waxaa weeye haddaan markaan hadlayo sidii Jamaal odhan maayo, markaasaa noogu dambaysa.
Maya, waa
Jamaal inuu taageeradiisa ku waayaanba ka baqaya hadalkaa uu yidhi.
Oo abtinimada ku waayo.
Abtinimada ku waayo.
Waa suurtagal.
Wallaahi.
Suurtagal, ku soco.
Ya.
Waa suurtagal abtinimada inuu ku waayo.
Oo abtinimada inuu ku waayo Jamaal hadalkaa uu yidhi Fahiime waxaanu bedelaynaa oo madaxweynaha ka reebaynaa. Waxaa weeye haddana waxay diraysaa casuumadihii cidda imaanaysa kasoo qaybsanaya ciidanka, iyadaana sheegi doonta cidda kasoo qaybgalaysa soo dhoweynta xafladda caleemasaarkana iyada u xilsaaranta.
Waaya.
Cid kaloo jubbo oran kadhaa ma jidho, ma jidho.
Ma jidho.
Ah.
Absolutely.
Siaad u ogtahayna xafiiska dad baaba uga tegeyba.
Haddii la dhahana, bal taa ka jawaab.
Maya, ma dhiciba mayse.
Maba dhici karto iyado. Qofka dhahaa waa qof ku waayey darajanimadiis waayey.
Dhulbahantanimadaad ku waayeysaa.
Wallahi dhulbahantinimadaad ku waayey, weliba Laascaanood joogistaad ku waayeysaa ma waxyaabaha qaar.
Ay, Laascaanood joogis bay kaa rabtaa hadhow.
Laascaanood joogis
Waanad u sii socotaa, ogow.
Kowdhe.
Waa sax.
Waxaa weeye weliba hadeer Iyadu qofka xafladda tiraahdo kama soo qaybgelayo, kama soo qaybgelayo. Wufuudda intay fasaxdaa imaanaysa, waa mandate-kan iyada haysata.
Absolutely.
Waxaa weeye.
Warniyo Cabdi Cali daadaba gabadha maad inaga saartaan dee si
Maya, waan ku noqonayaa Markaa ii saar, ii shantay, labadayda iyo saddexdayda daqiiqo.
Ma xaqiiqda lagu sheegay. Xaqiiqda diidaysaa, xaqiiqda diidaysaa.
May, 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 waa sheekaysanaynaa meesha, waa sheek gabadha laga saari maayo, gabadha waa
Xaqiiqda diidaysaa, xaqiiqda diidaysaa.
Saddex Saddexda caqliga u saaro, 3 daqiiqo.
mas-uul. Haa, saddexdayda ii saar walaal. Horta fiiri ee Cabdicali oo laandheeranimo saasaan rabaa qofku inuu bareerihiisa u caddaysto. Waa inaad bareerahaaga saa u caddaysataa. Horta laandheere, horta war taleefanka aad sheegayso ra-iisul wasaarena uma soo dirin. Xoosh baa lala soo hadlay, Xoosh baa dowladda la soo hadashay. Xoosh inuu taleefankaa qaado oo halkaa geeyo ayaa waxa uu ku diiday in la yidhaahdo hadhow la tuhmo. Dabadeedna ayadu u yeedhay oo yidhi qaad taleefanka uu waday. Taleefankii Xoosh buu ahaa. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, Xoosh bay ka soo qaatay iyadu. From taleefon to taleefon bay ahayd, from nin ay taleefon ka soo qaatay ilaa nin kale taleefon geysay, because qofka ugu fara fudud buu ahaa. Xooshna ma rabin halkaa inuu istaago isagoo taleefonkii madaxweynaha wada oo uu halkaa isku caddeeyo inuu dhinac ka raran yahay oo uu faashil noqdo. Horta taa dhabdheh. Okay, taa halkaasaan horta uga hadhay. Maxaa soo haray? Arrintaa aad tiri waa jidhaa, waa jidhaa iyo waa jidhaa. Annaga dhib naguma hayso gabadhaasi hadday halkaa joogto. Waxa la yidhi nin hadal kugu dhiba aamus baa lagu dhibaa. Laga bilaabo maanta waa dowladdii Siyaad Maxamuud baanu leenahay. How about that? Ha, dowladdii Siyaad Maxamuud maanta halkay maraysaa? Dowladdii Siyaad Maxamuud maanta halkay fadhidaa? Dowladdii Siyaad Maxamuud maanta maxaa kusoo biiray? Halkaasaan anaguna jugaysanaynaa. Marka dhib male, gabadhaasi ahna xildhibaanada ahna afhayeenka dowladda ahna dowladda maxay Siyaad Maxamuud, afhayeenka dowladda Siyaad Maxamuud, halkaasaanu anaguna qotansanaynaa. Ma garata? Marka inaadeer weyn isfahanay, dhib male laandheeraha.
Aan kugu daree.
Ya.
Dee horta
Ku daree gabadha ka gudbata caqliga xishoodo, haddaba naga xishoodo.
Waar mood iska gala gabadha Siyaad Maxamuud, Siyaad Maxamuud baa tahay.
Walaal Muud jawaab. Adigii falaqaynayay, adoo adigii falaqaynayay Jamaal.
Adigu Siyaad Maxamuud baa tahay.
Horde waa habaryartay gabadha, waa habaryartay, habaryartay.
Abtinimada ha ku waayin.
Adigii falaqaynaya habaryartaa tiri dowladda way ka
Habaryanimada ha ku waayin.
Hore Cabdicalo, hore Cabdicalo, waxaan kuu sheegaa hore habaryaraha ma falanqayna, habaryaraha ma falanqaynin.
baxaysaa. Wasiir, dowladda way ka baxaysaa habaryartay. Habaryartay dowladda
Abtinimada waaya, u sheeg abtinimada inuu waayey.
Abtinimada ku waayeysaa.
Yaana waayin, maad iga qalaysaan, maad iga qalaysaan.
Falanqada hadhow Qolkaaga la aado
Ilmaa gabadha daaya gabadha
Waayahay, siyaasad kale si kale baa ka baxnay, waa ka baxay. Caqliga bay maqlaysaa.
Haa, ku soco garaad.
Horta halkaasuna kaga baxnay, fahno.
Ifa dowladda Siyaad Maxamuud.
Ha, waa ka baxnay kowdhe.
May, dowladda Siyaad Maxamuud May, horta ila ogolow, ma isku ogoleen dowladda Siyaad.
Laakiin laakiin intaan kuu sheegaya anugu. Siyaad Maxamuud maxay tahay? Dowladda Siyaad Maxamuud baan xitaa waxba isku qabin.
Ha, may, dowladda Siyaad Maxamuud ila ogolow.
Dowladda Siyaad Maxamuud baan ka hadlaynaa, wanaa wax kale ka hadlaynaa.
Dowladda Siyaad Maxamuud baan ka hadlaynaa.
Horta markaan adiga caqli ahaan baan anu kula hadlayaa, fahan.
Ku soco walaale.
Martibaad tahay, martiyada ibla hala ahaado.
May, absolutely, igu ogow.
Ifahan hadda, ifahan.
Wallaahi anan anigu weligay wax kaa diidin. Maxaa ku helay jacayl?
Ah, martidii edebta lahayd ee dhaqdhaqaaqa martida maanta waxa ku dhacay soo maad maqal?
Waan maqlay badankooda
Intii kaleba inta lasoo salaamay baa kii Caligari laga tegey.
Sideedii.
Ah, sideedii xildhibaan baa laga tegey.
Sideedii waa laga tegey.
Sababta maxay ku dhacday?
Marti sharaf leh.
Marti sharaaf laha lahaado, Faarax iyo bbbb waxaas ma jiraan.
Maya, de Firdhiye fasax buusan u haysan badan ma inuu tago miyaa ka wadaa?
Wallaahi maanta war meeshii waa la kala badhaysta. Waryaa, heer waxaa la gaaray la yidhi bahasha loomaba tegey gurigiisaas, muxuu samayn karaaba? Buuhoodlana dowlad tegaysaa iyo dowlad hadal haysa iyo calan laga taagayo iyo cid loo tegayo iyo horumar loo wado iyo laamigi.
Iyo wixii.
Laamigiina waa la soo
War dowladdiiba haddaa la sameeyey.
Waayo laba gobol iyo wixii.
Goormaa meel la tagaa? Dowladdiiba ma dhamaystirnee.
Waryaada, may maqlaysaan? Halow, halow.
Wixii loo waaliyey.
Caqliga iyo jiilkeedu been baad isu sheegaysaan, niman yahow. Waagii dagaalkana waxaad lahayd annagana lama duubo. Haddaad bilaa kamera tihiin, bilaa fidiyow tihiin, bilaa caddayn tihiin, dadka ha eedaynina. Waa la idiin wada tegey, waa laidinsoo wada salaamay. Idinka bilaa TV ahaa, haddaydin kameramaan lahayn, maxaan idiin samaynaa?
Dolaalo, bay maqlaysaa?
Dolaalo, nin been sheega kuguma ogeyn. Siyaad Maxamuudna reer baqa kuma ogeyn. Meesha Ilaahay baa bardaha idin laacay. Sida Ilaahay xildhibaanada Cumar Cashe idinku laacay baa Ilaahay Faarax Garaadna idinku riday. Wa fiiha abadan may fahante Dolaal?
Biyo haddaba meel go'aanka ka soo dhamaaday.
Idinkaadi Dolaal annaga isfahminay. Caqligaay dowladdu haldoorkii Faarax Garaad ama Axmed Garaad gacanta ka taagay.
Jamaal, caawa ma naf Jaamac Siyaadaa gashay?
Way ii keenay.
Walaal Daacad buu warramaya wala ninka ugu daacadsan weeyaan. Sii daaya, sii daa, sii daa.
Baraqan khaldan baa taataabanaysaane, bal ku socda.
May, anu waaba ka baxaya. Anu hadday saa tahay muud baan gelay, waa degayaa, laakiin waxaan caqligaa kuu sheegayaa.
Qol ma inoo soo furaa?
Maye, qolkan kundaaban joognaayo, shan qalabnad baan kaga baxaya.
Xorriyadda yaa la iska qaaday.
Qofka Qofka reer Hawd ugu waxqabadka badnaa waa Farduus.
Farduus.
Farduusna waxaa laga soo qaaday habaa'an mansuura baa Qur-aanka la yidhahdaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu.
Muud baa la geliyey.
Gaalada lagu yidhahdaa waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waxa
Mansuura. Wajacalnaa habaa'an mansuura.
Boor la afuufay waxaad qabateen oo waxay maarata asxaan samaynayaan gaaladu oo dhan, boor la afuufay baa laga soo qaadaa.
Ay martidaa shaqadaa leh.
Kowdhi.
Adigu miyaadan nin ahayn? Gabdhaha maxaad u falanqayn maanta oo dhan? Gabadhu baad falanqaynaysaa. Weliga maxaa ku dhacay?
Warda gabdhuhu waa siyaasiyiin iyo waxqabad waa laga hadlay. Horta ninka horta gabadha miyaan War hadda Sitwaano gabadha miyaan cayay mise waxbaan ka mise waan u doodayaaba?
Siyaasad kala falanqaynayna. Gabdhaha inaga daaya.
Waad faanisay.
War Sitwaano, gabadha haddaan cayay qabada inaad dowladda gabadha ninkaas eed bay saaraya.
Fahime iyo dee Farduus baa haddana keentay.
Fihimada fihimada Dhegeyso, dhegeyso.
Gabdhaha inaga daaya. Gabdhaha inaga daaya, si kale aan wax u falanqayno.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Oo kundhaanayo qolka waxaan wadaday yaa muudka ku guraya.
Mas'uul iyo Istuwaan Hal su'aal ma weydiiya?
Dadku ha iska nafisaan dee, isaga daya.
Ilmaadara waa hala nafisay.
War bal si waa dhammeeya hadalka.
Anaga lafteedu loo caawa dhan waa dul wali aabbahan ugaalad mahaygan waxba kuma le miya?
War horta hadal baan dhammeyn, dhammaan
Bal aniga
Inaad wal kusinaya, si wal kusinaya, garad wal kusinaya, caqli wal kusinaya, sidii caqli muud ka gal meel baan ka ridayaa.
dood kastoo aad ka qayb qaadateen, aad ka hadasheen, sida ay u socoto waxay ku dhammaanaysaa uun maxay ahayd, Faarax iyo Maxamuud, Maxamuud Garaad iyo kan Garaad iyo ina hebel iyo ina hebel. Hadda waa dood kastoo aan cilmiyeysan. Hadda dood wanaagsan baa lagu jira sidii maamulkan cusub iyo dadkii hadda waxyeeleeyey ee aynu hadda aynu ka hadlaynay ina Camey ahaa ugu dambeeyey, qaabkii iyo dadka loo wacyigelin lahaa. Maxaa lagu wacyigeliyaa dadka? Idinkii baaba sun soconaysa wixii laga yimi, ma garanaysaa, 1990 laga yimi ilaa hadda dabada haysaan. Dood kasta waxay ku dhammaanaysaa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahnugaale.
Runtii, runtii.
Ilmada reer waxan maad ka gudubtaan maruun?
Waa ka gudbinaa,
waa lagu yara kaftamaa, waa ogol lahay, waa caadi, laakiinse maaha xitaa ifan Hadda heer waxaad maraysaan inaad hablihii ay qaabka noqoto u kala yara dhigtaan oo tahaan taasina waa caynkaa, taasina ilmada reer baasha eg ku kaftama, ha lagu kaftamo, laakiinse baashan mar walba kusoo biya.
ma fahansana. Way dumaysaa,
Weliba Mas-uul iyo Situwaani baan sheegaya, labadaa nin see hawsha u socoto waba inaadeen wax yar sug, inaadeen wax yar sug, wax yar sug, inaadeen mas-uul raaliga ahow dee waa idiin deynaya maanta dhani. Say u socoto doodiinu mar walba reeraha ayay kusoo afgo'daa mar kasta. Anigu waan fahmi lahay baasha dooda dee ilmaada reyaal baasha ka yara weynaada oo doodaha caqliga ka xiro marmar xoogay way gashaa, laakiinse de hadda wax caadi bay ka hadlaysay, dowladdaasay dhaliilaysay, gabarh keliya ka hadashay, waxay tiri waa too much, waana ku saxsantahay. Aniga shakhsiyan ahaan lafteydu waan qabaa, way ku saxsantahay inay tahdo way dhammaatay doorashadii iyo wixii arrimihii, ma garanaysaa, ay ku hawsha ay ka qayb qaadanaysay. Hadda wixii ka dambaysa inay ka hadho xaq bay u leedahay. Gabadhaasay ka hadashay oo keliya. Baashi mar qura waxaad u bedesheen Siyaad Maxamuud, xitaa booqashadiiba waxaad ka dhigteen Faarax iyo Maxamuud inoogu kala qabiseen. De annana waxaan leenahay marka Bahnugaal nooma booqan. Wixii way sii soconayaan uun, way soconayaan. Caligerigaasay tegaysaa, reer Hagar bay tegaysaa, dee bal adigu ka saar jaacsiyaadkaasay tegaysaa. Baasha markaa maad inaga daysaan lasii dhilayo oo dood hagaagsan oo wanaagsan oo xagga dowladda ku socota haddaad bilowdaan tiimaad ku socotaan. Anigu intaasaan idinka codsanaya, waayo markaan isnaa aad ka qayb qaadateen Baashii waxay u daadegaysaa uun reerihii.
Maya, laandheer, laandheer.
Istuwaana musiga qodobkii hore dhameeyay.
Reerihii bay u daadegaysaa.
Maya, maya,
Bal reeraha mar keliya ka waantooba ilmaha.
Ninka waay Situwaana mudiga, Situwaana mudiga.
Waan islaamayaan.
Kusoo gabagabee Bahanugaale.
SSC waa nin ixtiraam la weeye. Waayahay, caqligaan u noqonaya raaliga hawna Jabaal horta hoos buu ka dhegeysanayaa. Caqliga may maqlaysaa? Caqliga xormiya ka baxday meesha.
Way seexatay.
Dawaba way ku maqashaa dawaba.
Way caqliga muda ka soo baxa.
Caqliga way saaxadda.
May seexatay la guraani?
Haa, way
Anu maba arkay xitaa, miyay ka degtay meesha?
May kula saaran tahay.
Kula meesha saaranta way hurdaa laakiin.
Walaal kaga soco, xadiis baa ka sheekeynaysay, Firdaws baa maraysay.
Haa, anuu waxaan garan waayay Situwaaniyow, anuu aan qof caayin oo aan qof maagin, haddii qof weliba sida su-aasha haddana weydiinaya, haddii aanu nidhaahno gabadhii ugu waxqabadka wacneyd, ugu howlgarka wacneyd, tolkeed baa la hadhay, ka gaabiyey siyaasadeedii iyo waxqabadkeedii inuu socon waayo, tolkeed baa loo arkay, anu micid baanu cayna siyo inta ka balmuud ka soo bax.
Maya dee maad caayin, laakiinse gabadhi reer baad ku duurta.
Inaan waxaan ugu durayaa waa Firdus, waa garanaysa soo maa aqoon baa u leedahay Firdus waa gabadh weliba.
May Reer buu kaadinaya intii haddii aan kaaga jawaabay. Eeg, haddaad oran lahayd haddaynu nahay reer waqooyi bari, gabadhaasi abaal ma inagu leedahay, ma ahayd iyada laftigeedu inay meelaha ka muuqato mal. Eg, haddaad su-aal guud ka dhigi lahayd, laakiinse haddaad tahdo reerkii ay ka soo jeeday aad ku ma garanaysaa de of course iyada laftoodu waxbay keenaysaa. Waxaad kala dhex baxday reerkii baad kala dhex baxday reer waqooyi bari, marka waxay noqonaysaa dee reer bay
Marka SC ahaan baan ugu doodnaa.
Dee haddaad Lahayd dooda waxbaaba qaab kale
Waqooyi bari ahaan. waaye reerba ku durmeyne, waa ku ceebaysanaa anagu haddaanu nahay dadka waqooyi bari state u dhashay ee dowladda Khaatumo State hore.
Weliba kasii socotaa.
Caqliga inta ka soo baxay midka halkaa ku noqonaya.
Horta SC horta si fiican buu u hadlay.
Ninka waa nin odaya.
Weliba aniga ma ii kaada Cabdi Caliyow. SC horta si fiican buu u hadlay, anigana si gaar ah dee ii magacaabay. Niyo anigu Maxamuudna dee waxba kama sheegin, Maxamuud waa tolkay. Anigu hadda af Faaraxna kuma hadlaynin, Faaraxa laftarkiisa aanan noqoninba oo wallaahi wabilaahi oo tallahaya, laakiin wixii ii muuqdaan anigu fikirkayga shakhsiyan anuu istuwaaniyaan ka hadlay, ma fahanti? Tan kale dee gabdhaha Cabdi Cali iyo caqliga ku xiro, weliba anaa la hadlayo lahaa inaga daaya gabadha maanta meesha saarana caqligaada qulu soo furo. Laakiin SC dee intaad nawacdiday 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 oo tiri gabdhaha ayaa la falanqaynin baad adigu markiiba haddana dhanka sii qabsatay oo caqliga waxay tiraahday caqliga falanqaysa. Caqligu dee laftirkeedu waa gabadh, nin ma aha, ma fahanti? Qofku hadduu siyaasi yahay ama qofku hadduu dadka publica ka hadla hadduu yahay, dhaliil waa loo sheegi karaa, laakiin in lagu sii nuxnuxsado unbaa yara ma garanaysaa. Odha garaad waanadaadana waa qaadanay, laandheeraad tahay. Faarax iyo Maxamuud dee nacaybni ma jiro, wixii siyaasadunbaa laysku hayaa. Anigu Firdhiya haddaan eedeeyana iyo dadka ku xeeranna, Firdhiya dee caaqilna ma aha, garaadna reereedna ma aha, waa madaxweynahaygii. Wixii dhaliil aan ku arkana waa sheegayaa, dhaliishuna waa ii muuqataa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Anigu hadda waxaan u arkaa
Caqliga may saxtay run baa.
Dani Cabdi Cali oo garaad miyaan warta dee bal markay soo baxda la hadlo
Inaad kuma diidani, laakiinse qaabkan aad hadda u hadlaysaan laftigiisu qaabkaas u dhigaya hadda ka waran.
Ma ii kaadi horta garaad aan dhamay Aan dhamay, ii kaadinaya.
In adeero taa aad ka hadlayso ayuu isaga ninkii aynu ka hadlaynay laftiisa uu u dhigay ka waran maanta.